Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Xasan maanta hadduu Puntland burburin lahaa, ay dhici lahaydba 500 oo neef uu madaxweynuhu ku qali lahaa. Farxad macaa Hawiyahan daba socda, kulligood isku dar, waxa Xamar joogoo dhan waa wahaano. Yani in Majeerteen jabo ama Harti jabo ama Puntland jabto, wuxuu ka jecel yahay maanta caruurtaada mid hala dilo iyo Puntland ha jabto, Puntland ha jabto jecel yahay. Aqligiisa odaga waxa ku hortaagan ba adiga Turkiga waa Puntland buu aaminsan yahay. Ogaadeen iyo Mareexaan iyo waxa waxba kama qoro. Dhulbahantaa kan waxaan meel carcararaya xukunkaaga waxa diidan waa Puntland, waxa waraaqaha qori karaa waa Puntland, waxa beesha caalamka la xiriiri karaa waa Puntland, waxa wax ku yeeli karaa waa Puntland, waxa maamul weyn oo hiifi weyda leh.
Horta waxaa fiican adduunka waxaa ugu xun runna ha sheegina, beena ha sheegina, waxaa sheegtaana hawaayina. Horta hadda sabankii inta bustaha qoyan la huwado, beenta la isu sheegi jiro, la isu soo muulax muulaxyeyn jira ma jirto. Meeshaan waxaa jirta itus oo itaabsi.
Warqad yaroo caataa baa ka sheekaynaysaan faid.
Ha, maya, maya, ma aha.
Warqadda yar baa leedihin hadda.
Inaadeer, ma aha warqadda yar, maya, warqadda yar ma aha.
Wasiiradii bay ku jiraan.
Ma aha, ma aha, ma aha, inaadeer, ma aha, ma aha. Fiiri, waagii bustaha qoyan la huwan jiray, odayga koofiya baclaha ah iyo siyaasiga keliya uu wax ogaan jiray, shacabku aysan waxba kala ogeyn, wixii ma aha. Hadda social media jira. Waxaa la yidhi afkaaga oo waxaa la yidhi aan wax kaa celinin waa alla kaagoo. Wiilashan annaga waxay noo ahaayeen marka hore ciidamo BSF la dhaho, kabacdina Maraykan ay u shaqayn jireen. Maraykankii meesha waa ka baxay, niman meeshaa deganay ahaayeen. Kabacdina iyagaa afkooda waxay ka dhaheen Xasan Sheekh Maxamuudaan ka amar qaadanaa. Waa sistamka sharciga iyo dowladnimada markaa aadno. Dowladda Puntland waxay tiri wax Xasan ka amar qaata gurigayga ma joogaayo, wuu iska tegaaya. Adi markaa halkaa banaanka usoo baxday oo tiraahda aniga tuug baa la idhahaa, Faa'isa hadday ku tiraahdo ninkan tuug ma ahe, nabadoon weeye, anaa aqaano, nin fiican buu ahaan jiray, waxaa la xugminaya afkaaga. Waa odayaala waxay ka istaageen Garoowe, waxay u danaaniyeen nin Jimcaalo la dhaho. Odayaal kalaa ka garab istaagay, waxay dhaheen odayaashaas ma matelaan qabiilka Ciise Maxamuud la dhahaayo. Way duuban tahay. Odayga wanaagu qabiilka ku matalaayo, xumaanta kuma matalo.
Ma tii shalay baa Jimcaale hadlay kadib buu hadlay?
Maya, Maalin hore Jimcaale markii intuu ku maqnaa Laascaano.
Hadda Jimcaale shalay Shalay ma hadlay Faisal.
Waxba ma warqad feegay soo saareen niman oo waxaa soo saaray gruub kale, isaga shaqa kuma lahayn. Fiiri, odayaal Ciise Maxamuuda hadlay, Jimcaale u hadle, odayaal kalaa soo istaagay oo odayaasha gobolka Nugaal ah. Waxay dhaheen annaga ma wixii wanaag ah mise wixii xumaan ah? Qofkii xumaanta ku hadla isagaa isku matelo, gobolka Nugaalna kuma matelo, Ciise Maxamuudna kuma matelo. Haddii afkaaga laakiin wanaag uu ka socdo, odayaasha gobolka Nugaalna waa ku matashaa, Ciise Maxamuudna waa ku matashaa. Way isbari yeeleen. Macnaha waxay sheegeen nimankan Jimcaale la socdo geela wada inaysan qabiil Ciise Maxamuudna matelin, Nugaalna aysan matelin. Marka taas waa qodob halkaasaan uga tegayna. Waxaa kuu soo hareer wiilasha. Waxaan aragnay islaamo kawiran oo dhahaya dhulkiina waa naga xirtay, cirkiina waa naga xirtay, neeftina waa nagu dhejisay, annaga reer hebelaa nala dhahaa, indhaheenna waa saarnay, social media yeeshaan. Waxaa aragnay odayaal intay shir galeen dhahay annagoo Cismaan Maxamuud ah, wiilashan waa wiilal dowladda Puntland u shaqeeya, annaga ma arkin ee reer Cismaan Maxamuud ah oo kursiga Puntland ku fadhiya. Nin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho, shacabka reer Puntland oo dhan madaxweyne u ah, ay doorteen, maandeedna haysta, dastuuriina ku fadhiya, sharcina haystaan naqaana. Ee reer Cismaan Maxamuud la dhaho nabadoon intay noo soo dirsadeen nama dhihin nabadoonkaana sanadkan nagu kiin matalayo, reer Puntland idin xukumayo ogaada. Waxaaba qalad ahayd sharciyan wa caqliyan odayaal inay bannaan intay soo istaagaan dhahaan annagoo Cismaan Maxamuud ah waxaan rabnaa inaan wada hadallo. Qalad taas, qaladka koowaad ah. Qaladka labaad oo soo baxay waxay ahayd in inta la cararo sheekadii loo bedelo bahdir iyo bah dhulbahan. Qabaa'ilada markay isdagaalaan reer Puntland, qabaa'iladu waa isdagaalaan, Majeerteenka laftigiisna waa isdagaalaan, iyagoo qabaa'ila ay isdagaalaan meelahay iskugu tagtagaan. Laakiin system dowladeed iyo sharci marka la gaaro, wax badhul bahanta la dhaho iyo wax bahdir la dhaho ma jirto. Halkaasay soo istaageen shalay, waxay dhaheen odayaasha reer Muduga ahaayo, siiba beesha Cumar Maxamuudow, annagoo bahdirna la dhaho waxaan rabnaa hubkana inaa noo soo dejisaan.
Anigu waxaa ii kala saaran hadalkayga faham, Bah Dhulbahante iyo Bahdir iyo dowladda Puntland aniga way kala duwanta. Bah Dhulbahante waa jifo, ninkaasaa ka dhashay. Ninkan in lagu cabiro wuxuu isagu sameeyo ama isagu dowladda hadduu hogaaminayo dowladdu waxay samayso waa absolute, waa khalad. Bahdir waa ku khalday, waa maqlaya beryahan oo dhan. Shalaydaasaanu ka doodayni suldaankeena diid qolkiisa. War waxaan Bah Dhulbahante waa jifo ka mid a Maxamuud Yuusuf, qabiil ahaan idinkuma soo duulin. Ciidamo Puntland wey waxa meesha kuwa citi la wato, kuwa kaloo BMBF, waa kuwii Daraawiishta, waa ciidamo Puntland oo qolo walba ay ku jirto, Digfacali, reer Waarag, cid walba, Cumar Maxamed ma jirteen, Warsangeli, Dhulbahan. Absolute Bah Dhulbahante laguma eedayn karo, waa khalad. Dadku waxbaana fahmay. Taas waa qodob. Bahdi Rooble baa dhibaatada ka wada Puntlandna laguma eedayn karo. Waa reer ballaaran oo kala nooc oo kala dega. Waa niman ilma Cismaan Diyaano la yiraahdo, Asad iyo Maxamuud Cismaan Diyaano baa waxaan.
Samaystay iyo group iyaga la socda oo mucaarada, odayaal hore socdeen, siin iyo saad waa kala saara dadkan. Mar kale Bahdi Rooble waxaa samaysay, Bahdi Rooble waxaa samaysay, Bahdi Rooble. Boqolaal baan aqaanaan, social media ku aqaan, kuwaan caadi isu naqaan, kuwa London aan wada joogno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmo Diyaan waa necebi, khalad weeye waxay wadaan beli. Odayaal waaweyn aan aqaan oo hadda tayaas garanayo oo kan barsoorku garanayo, bayse maqayna garanayo, waa khalad bay ku leeyihin. Qof kasta oo dhiig leh, qof Xasan la socda oo maamulkayaga iyo dhaqankayaga iyo dowladayada iyo soo jireenkayaga iyo hankayaga jebin karaa ma jiro. No, nimanaan xukun qaban jirin mahan leh oo dadnimo leh oo wax soo ahaan jiray oo xataa koonfurta Soomaaliya ragga inoo horsaday inaynu tagno bay ahaayeen taariikhda intaynu ka ogin, xataa gobolka Mudug waaye. Haddaba nimana kale waa guruub ay wataan ilmo Diyaano, ilmo Diyaano iyo kuwan Cali Saleebaan iyaguna qaylqaylinaya ee dowladdan la soconnaa iyo kuwa Waar Saleebaan iyo kuwa Cumar Maxamuud, kulli anigu waa kasoo horjeeda. Aniga horgale layma tus, horgale shata fakan le, horgale qof kasta ha igu naco, waa nabcahan. Berrito markay gabadha iyadu ka qaxdo Garowe oo carruurta af ku qaado sida hawiyaan noqoto oo ay maaragta balanbasho oo roobabka iyo dhaxmahaas ku dhacaan oo qarna laga qaxo oo bilayo aanaa noqon dhulka iyaga timaado oo argixisadu ay access u hesho kusoo gasho, marka awoodayada la wiiqo iyo isku duubnaantayada, yaa ka mas-uula? Yaa ka mas-uula? Maxaa dhow meelmadiyaana waxna taraya mise dhowrkan Cali Saleebaan ee leebu'aale iyo waa isku mid baa waxna taraya? Shata fakaanu leen. Anigu wallahi hadalka cad baan aqaan, cidna kama hebi. Berri qofku waa inuu ka fikiraa berri maxaa dhici doona haddaan waxaan isku sii deyno. Haddii Xasan Maxamuud eeg hadda Baydhaba maxaa ka dhacay? Waa la kala yaaca. Dastuur iyo maamul iyo kala damayn wuxuu doona ha aado, lafta gareen buu halkaa ku haysta. Askari ma jirto oo dowladi ma jirto oo shacabki kala dhaqa oo raxan weyn kala dhaqaaqday oo midna cirku aaday, midna dhulku aaday, midna waa dhintay, midna jabhad buu noqday, duurku ku jiraa, dhaxmahaasu fadhiya. Annagu madaxweyn baan noqon karraa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka yaan la israacin, dadka kala reeba. Waxaa dhahdaan jabhadda BS ama ciidamada BS Bahdi Rooble magaca isticmaalina, iyaguna waa ku khaldanya inay yidhahdaan Bah Dhulbaanta nagu soo duushay. Waa Puntland oo wada socota weeye. Shacabkii Puntland baana raalli ka ah inaan la soo dhexgelin. Waxaa la yidhi raxan maroodi in la dhex galana ma ogola, inay isdhex gashana ma ogola. Annaga in cidi soo dhexgashana ma ogola haddaan annagu dhexdayada soo hayno xataa amana jiidjiidayno, laakiin cid kale oo shisheeye ah cadowga iyagaa badan hareerahay naga jiraan meel walba. Maanta anigu qofka ka soo horjeeda ciidamo yidhaahda waxaanu nahay, ama kan Jimcaale ha noqdo ama kuwa kale ha noqdo, shata fakan le. Wallaahi waxaan dadka isku laynaa waa intaa. Nabadan waa necebnahay, nabadan wuu nacayaa bay leeyihin. Aniga horgale, I don't like qof horgala. Had baan idin salaam.
Dhowr qof oo dhowr wiilal ah xoogaa lacaga la soo siiyey inay saacadan Puntland 28 sano iyadoo ku socota ay dhexdeeda ka shaqaystaan, yidhahdaan waxbaan qas baan samaynaynaa iyo dhibaataan samaynaynaa wiilasha annaga aan dhalnay. Macquul ma waxa weye wax macquula ma. Qabiilku waa haysan karaa, beeluhu way haysan karaan hubkooda si ay isugu ilaaliyaan, ma faham? Ama hadhowtadiisa berita markii loo baahdo oo dagaal la galayo, sidii hadda kii maaragtay dagaala la galayba, ama Tukaraq ha ahaado ama kii ka dambeeya ha ahaadee ama kii Sujiya Garmaal ahaaye ama kan hadda ugu dambeeya buuraha ahaaye, waa ciidan kayd ah oo shacab oo noo yaala weeye oo Puntland leedahay. Laakiin mirna waxaan la ogolaan karinin oo cidina aysan gar ku heli karinin wiil yara koox lacag soo qaadatay oo le waxaan ka dhex dagaalamaya dowladdan la dagaalamaya, waxaan yeeli karna ma aha, ma fahamtay? Kuwanina walaalo kama gadisnaanayaan kuwii shalay Gaalkacyo maaragtay dadka reer Puntland Gaalkacyo dad leynaya kabacdina tiirka la geeyey. Waxa weeye dadku waa beelo, ma fahamtay? Waxaa mas-uul ka ah muxuu hayte beesha wiilashaasi ay ka yimaadeen. Reerkaas waa inay qabsadaan wiilashooda. Haddii ay qabsan waayaan dee waa bes weeyaan. Fiiri, waxaan arkaya reer Cali Maxamed mise reer Cabdille ahay gobolka Mudug inay shireen. Markii xaalku xoogaa yara adkaada way shireen. Waxa weeyaan waxayna go'aan ku gaareen inay muxuu haytadiito dadkooda iyo iyagu ay mas-uul ka yihiin, aysan dowladda dadkooda aysan muxuu hayte aysan dhib xaggeeda uga imaanayn, ay dowladda taageerayaan, ay muxuu hayte bay-adooda nabadeeda ka shaqaynahayaan, ay muxuu hayte ninkii dhib geysta sharciga la marinayo isaga diinta Islaamka waxay u ogolaato la marinayo. Reerkaas go'aan buu gaaray. Reer kastana ortaya soo raadiy, aniga laftigayga waa soo dhigay meesha. Marka reer kasta waxaa la rabaa wiilasha, beel kasta waxaa la rabaa wiilasheeda inay qabsato oo gacan bira ku dhig. Hadday laakiin haddii wiilasheeda yaan la taabanin, waa reer Qansax iyo reer Qurac, wax reer Qansax iyo reer Qurac la yiraahdo meesha tan Puntland dadka jooga waxay u baahan yihiin cadow bay leeyihiin daraf kasta ka saar. Xasan Sheekh baa muxuu hayta kusoo soo hubaynaya usoo dagaal usoo socdo. Maxaa anaga see gudahayga anaga looga samaysan karaa? Anaga 28 sano ka bacdi ee Xasan Sheekh uga qoran karaa, dad uga qoran karaa? War waxa dadku waxa weeye qabiilkii raba dowladda, qabiilkii wiilashaada ma rabtaa? Haa. Ma ka nacaysaa? Haa. Ma dhashay? Haa. Hooyo aabba mowta? Haa. Gacanta kusoo dhig. Maxayse Gaalkacyo u joogaan? Gaalkacyo maxay ka qabanayaan? Kaa reer Mudug iyagaaba qaldan. Nimankan Xasan Sheekh u shaqaynaya maxaa Gaalkacyo dhex dhigay? Annaga waxaa weeye reer Mudug nabad baan rabnaa, waxaan rabnaa dowladnimaan rabnaa, waxaan rabnaa horumar baan rabnaa, ma rabna qas iyo dhib, ma faham? Mana ahaanba inay halkan sii joogaan. Reerka wiilasha aan halkan ay ka joogaan warqadaha soo diraaya, haysta wiilashiina haddaad nabad rabtaa. Cidna yaan loo dhaaran iyo wiilashayda hadday wax ku dhacaan, maxaa wax ku dhacday? Haddaad rabin inay wax ku dhacaan, kaxaysa hadda intay nool yihiin naftu ku. Waxa weeye dowladnimadaas baan usoo baaba'nay, usoo burburnay, maxaa awoyaashay ku dhammaadeen, ayeeyaashay ku dhammaadeen, waalidkayo ku dhintay.
Walaashay walaalahay ku dhintay, iyadaan rabnaa inay jirto. Waxay leedahay mandate bay leedahay. Mandatekeeda markuu dhammaado weligeed Puntland mandatekeeda waa meesha keliya, xataa Somaliland iyadoo dimuqraadi sheegata, waa meesha keliya Puntland 8-da bishaas baa doorashada lagu sameeya. Dowladda lama faragelin karo. Xilligii mandate ma rabtaa dowladnimo, ma rabtaa xukun, xilligiisa soo sharax, xisbi samayso, markii la gaaro muxuu haytay doorashada la gaaro, saf soo gal, wixii aad ku heshid baad leedahay. Laakiin qori baan usoo qaadanayaa Puntland oo dad baan usoo Xasan Sheikh ay soo adeegsanay yeelima.
Tiri Cumar Maxamuudow, wiilashayda noo nabadgeliya. Wiilasha Cumar Maxamuud ay waraaqdaa soo saareen, Cumar Maxamuud waxaa laga rabaa wiilashii intay u tagaan inay iyagiyo qoryahoodaba gacanta ku qabtaan, kadibna beesha Bahdi Rooble ee soo dhawaaqday u yeeraan oo dhahaan: "Wiilashiina waa idii haynaa iyagoo nabad qabee, kaalay naga soo doonta oo la wareega oo guryihiina la aada." Bahdi waa haddii dee wanaag la rabo, kelmaddu waa wax, laakiin wiil qori sita, nin shisheeye u shaqaynaya, nidaamkii dowladnimada kasoo horka jeeda baa Gaalkacayo joogaya. Naga Bahdi Rooble aan halkaasaan kasoo qaylinayna oo waa baalkeenana, taasi wax isqaban kara ma. Bahdi Rooble, magac Bahdi Rooble waa hadday ku hadleen oo kelmad Bahdi Rooble la yidhaah ay la yimaadeen. Wiilashaan far dheeraatay bay Puntland ka yihiin, banaankaasay taagan yihiin, Xasan baan u shaqaynaa bay la taagan yihiin, dowladda federaalka baan ka tirsanahay bay leeyihiin. Bi'adaana deegaankaana Puntland wax la yidhaahdo baa ka jirta oo lagama ogola dowlad federaala iyo wax u shaqeeya toon. Duulaan baynu ku soo tahay, banaankaasay joogtaa, waa loo diyaar garoobaya, waa la iska celinaya. Haddii arrintu intaas tahay, horta waaba fududaanaysaa. Bahdi Rooble dhawaaqa Ilaahay kasoo yeersiiyey waa simba, waaba wax fududba. Naga Cumar Maxamuud ahaa, adeer Tolkin baa noo soo qayliye, keena qoryaha iyo baalkeedina dharkaa dhaqaato, halkaa fariistaa la oranaya. Waaba wax sahlanba, waaba fududahayba. Hadday markaas dhahaan: "Anagu Bahdi Rooble ma naqaana," wiilashina waa dagaalamayaan, qoryahay wataan, nin bay u shaqaynayaan, kaleeba qoryaha baalka kaga qaada, abanaga ka qaadayna iska celinayna la oranaya, dhoorturuna ma eertaan. Arrintaas way fududahay. Waxaan anugu aaminsanahay in Bahdi Roobladii dhamnaan jirtay oo godka ku jirtay oo gadaal ka hadli jirtay banaanka usoo baxday. Intay soo baxeenna dee waa lala garamayaayo, wadahadal baa imanayo. Dadka ay magacaabeen waa la yidhi hala magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay, iyagaa Puntland kala qabiilaynaya. Siday u kala qabiilaynayaan, xataa haddii loola qaato qodobkan ay ku taagan yihiin, mid ay ku garyeelanayaan ama ku garhelayaan maaha, waxna ma dhicin. Arrintaasi waa taa. Tan Puntland ah, warniyahow, dunduma in la dugsado iyo in la dararsado reer Puntland layskuma helo. In la yidhaahdo Puntland baan nahay, magac Puntland la yidhaahdo baan nahay, haddii wiilkayo ama wiil jifidayada ah ama bahalkii leexdana Puntlandnimada xaggaan dhigayna, la jiibsaano banaan, la joogsaano banaan baanu qaadanayna. Annagu Bahdi Rooblaan dhahayo, sharcigu nama qabto, fooqal qaynuun baanu nahay, annagu reer hebel baanu nahay, mataqaana. Yaa loo samaystay sharciyada Puntland? Yaa la rabay in lagu dulmiyo? Macnaha la rabay in lagu dilo yaa loo samaysanay? Ciidankan qaranka Puntland yaa loo diyaarsaday? Yaa loogu talagalay in lagu gumaysto? Beesha Jareerweyne iyo Makana loo diyaarsadayo, la rabay keliya in lagu laayo. Maxamuud Saleebaanku waa fooqal qaynuun oo sharcigay ka sarreeyaan oo lama taaban karo qof reer Maxamuud Saleebaana oo sharcigu ma qabto, oo markuu doono waa dambaabi karaa, oo markuu doono isbaaru dhigan karaa, oo markuu doono shaatiga dowladdu noqon karaa, oo markuu doono madaxweyne noqon karaa. Qodobkaasi ma sax baa mise maaha? Waa in dadka reer Puntland ay isweydiiyaan: war dowladnimadu yaa loo samaystay horta? Waxa kan dad gaaraa loo samaystay mise waa leejuwa bartuuta oo waa sharciyad loo siman yahayo, ka Jareerweyna qabanaysa, ka bahalkiina qabanaysa, oo aan isku dan iyo isku mowqif ka wada nahay yay tahay horta? Waxa kan baasoo la dadadayo oo boogta ah oo xanuunka ah oo hadba ufka iyo bahalkiiga soo kicinaysa oo quruntay maxay ahayd horta? Maxaa loo samay? Dadka reer Puntland waa fahmi waaye qodobada aan garan lahay wey. Maalinta ina Diyaano uu dadka ku laynayo oo sharciyada haysto waa wiil dowladda Puntland wey. Maalintuu qaldan yahayna waa wiil Bahdi Rooble, lama taaban karo, absolutely sax, lama taaban karo Bahdi Rooble. Annaga waxaan ka rabnaa in allaale iyo intii BS laysay ama ay meeshay doonaan ku dileen ama sababtay doonaan ay ku keeneen, Bahdi Rooble looga fadhiya. Wiilashan hadday saaka Bahdi Rooble noqdaan, iyagaa laga rabaa, dhinacay doonaan ba ha noqoto. Cumar Maxamuud waxooda iyaga ka rabaan, kuwii Dhulbahantay Bahdi Rooble ka rabaan, kuwii reer Biciidyaha Bahdi Rooble ka rabaan, kuwii buuraha ku dhindhintay len Bahdi Rooble u shaqaynayeen. Sida hadda wax u wadaan ciidan dowladeed ma aha, iyagaa yidhi. Nimankii ay ku laayeen buuraha ku laynayeen, kuwii xabadda gelinayeen iyo kuwii soo geliyeenba iyagaa laga rabaa, lagala xisaabtamaya. Bahdi Rooble laga rabaa, afkoodaa laga hayaa, ileen ma nihin dowlad ma nihine. Wiilasha tan iyo baabuurtan waa Bahdi Rooble, iyagaa yidhi, iyagaa laga rabaa, iyagaa loo fadhiyaa. Cid kastaa waa inay u doolataa magaca Bahdi Rooble, waa inay u raadsadaan. Wiilkii la diray oo qaraxa ku dhintayna waa in Bahdi Rooble loo raacaa, kay xabadda ku dhufteen waa in iyaga loo raacaa oo lagala xisaabtamaa. Way garan waayeen waxay laga shaqaynayeen.
Kuway intay guriga habeenbarka ugu soo dhacaan Ay kala bixi jireen markabka badda saaran intay geeyaan ay Maraykanka u dhiibi jireen.
ay leynayeen oo iyagaa laga rabaa. Iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa. Kuway korontada ku xireen, Kuway korontada ku xirxiri jireen, caska geen jireen, habeenbarkay jiidi jireen, intiiba iyagaa laga doonaya.
Dadkii ay layn jireen iyagaa laga rabaa. Iyagaa laga rabaa.
Bahdi Rooble laga rabaa. Bahdi Rooble meel bay taagan tahay godobta wiilasha dir ilaa awal magac dowladeedu Puntland la yiraahdo Bahdi Rooble laga rabaa. Shayga waraaqda ma soo saaray. Wiilashaan magaca ay u bixiyeen baynu wada raacayna. Haddaynu reer Puntland nahay, waxaynu ku tirsanayno cid walba buurga Soo qaad tifidii buuggeeda ka tagta iyadoo taal tifi walbooy Bahdi Rooble la xisaabta. Haddii shalay laguu mahmali jiray oo laguu bahalkiyeyn jiray oo siyaabo badan waxasha loo dhigdhigi jiray oo marna la jiifsaaro banaan, marna la joogsaaro banaan, arrintu way soo dhaaftay. Xaqaa dilaacay wey. Doodan waa mataqaanaa de wixii Ilaahay baa daaliciyey. Meesha Bahdi Rooble u taallaa, iyagaa lagala xisaabtamaya, iyagaa yiri wiilashayadu waa Bahdi Rooble, kay dilaana Bahdi Rooblea lagu leeyahay, haddii la dilana waa Bahdi Rooble. That means waa saxde sida dooda u dhacmaysa ay u dhigmaysa waa taa.
War maanta waxaa kaaga darnaa, tayo maanta waxaa kaaga darnaa nin baa wuxuu yidhi Bahdi Rooble intuu qol soo fuulay baa wuxuu yidhi Gaalkacayaa lagu dul dagaalamayaa, anigu hooyaday Dharoor iyo Iskusuban ba ee ninka hooyadii qaxayso Gaalkacyo joogow, xiliyahaad igu soo weerartid baan rabaa, anaa kuga ima Gaalkacyo. Arrintaasaan la yaabay.
Haddii waa fahmay. Haddii arrintun ay tahay marka sidaa loo dhigay, annaga waxaan leenahay xaq baa dilaacay. Dadka reer Puntlandow, sidii aad u doonan lahaydeen wixii laydinka dulmiyey oo duutiyey wiilasha tani hadda ma dhalan, idinkay idiin taalla. Cid walbana fartaa noogu fiiqan. Annaga Bahdi Rooble nalama dheh. Bahdi Rooble waa taa, wiilashan iyagaa dhalay, kaxaystay magaca Bahdi Rooblena dadka ku leynayeen, magaca Bahdi Rooblena ku duulayay, diiwaankoodan iyagaa public soo dhigay, soo cadeeyey. Taasi waa taa. Haddii dowladnimada Puntland ay jirto oo wiilashaasi wiilal Puntland ka fallaagoobay oo qabiil walbale ay yihiin, qabiil gaarana ay suru online fallaaga ah, shaqa tegey, Xasan Sheekh u shaqa tegey, caloosho shaqaystayaal Puntland calool shaqaysta kama shaqaynayo, kama shaqa diiday, caloosho shaqaysta inuu muumin baa lagu dilay. Afghanistan iyo Tajikistan buu ka keenayay, halkaasuu keenayay, gantaaluu rakibanayay, Boosaaso iyo gurigii isagoo hooyadii ku dhalatay buu qabsaday, halkaasuu joogay, mataqaanaa Dhaadeer buu joogay, meeshii xudutuusti ku aasnayd buu joogay. Wiil saaxa ka yimi baa ugu tegey, madaxa xabad kaga dhuftay. Cali Saleebaan intay soo istaageen ma oran wiilkayo waa Cali Saleebaan, waa Cawliyahan Cali ma oran, reer Fiiqi iyo reer magiciisii buu ka sii yahay ma oran. Waa lala xisaabtami lahaa, baadi la qaaday baa la weydiin lahaa, dadkii Boosaaso lagu qarxiyey baa la weydiin lahaa, intii bahalkiiga baa lagu weydiin lahaa, xisaab kitaab baa lasoo wada qaadan lahaa.
Cawliyahan Cali baa laga rabaa dee awoodooda inay tusaan oo ay magaalada dadka dilaan, hubiyaal la dhacaan.
Haa, cid waliba kitaabkeeda yarka ahayd bay la soo bixi lahayd, maxkamadaha furmi lahaa. Ma orana, waxay dhaheen below wataa falaysmin bay dhihi lahayd, halkaas ka istaagi lahayd, ka istaagi. Puntland oo wada jirtaba meeshii soo aslaaxday, wiilashii ka soo saartay, madaxa ka soo laysay, ilaa iyo miiraana looga daba tegey. Dadkii deegaankana horumar baa loo geeyey. Waxaa loo geeyey ceelal biyaa baa loo geeyey, caafimaad baa loo geeyey, wadaa loo geeyey, korontadii baa loo geeyey, isgaarsiintii baa loo geeyey. Haye, alxamdulilah, way ku baraareen, wax kalena way sugayaanoo midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimadooday hoos fadhiyaan, halkaasayna fadhiisteen. Intii ka dhimatayna uma shallaysana, intii dhibaato soo gaadhayna way iloobayaan. Roob iyo raxmad baa uga da'ay, way barwaaqoobeen. Maaka caska taala haddii la dhaho reer Mahadow wakiil idinkaa nooga ah, may reer Bicdiyahan wiilasheeda yarka idinkaa wakiilkaa la yidhaahdo, dadkuna wiilashoodiiba wakaaladu samaysanayaan, kuwii la dhoofiyeyba wakaaladu samaysanayaan, kuwii madaxa laga toogtayba wakaaladu samaysanayaan, kuwii korontada lagu xiray wakaaladu samaysanayaan, kuwii la qarxiyeyba wakaaladu samaysanayaan. Xisaab baa isdaba taallade, halkaasaa laga maraya. Waana hor cad kurkur waa cadaanaya, daneedu ka cadaanaya. Haddi Rooble waxa laalay iyo wixii laga rabana hadda Qardho iyo Dharoor baa loogu imanaya. Kule Qarnimo joogaan, Qarna waa kasii cararaya meelatan.
Dooda aan wadna waxay ahayd, nabadoono, odayaalaa warqad soo qoray, waxay dhaheen annaga Bahdiraana la dhahaa, wiilashaa annagaa dhalnay, Cumar Maxamuudow noo badbaadiya, weliba garoomada u fasaxa hubka ha kala soo degaan. Islaamo kale daraad oo qaylinaya lasoo safay, annaga Bahdir Rooblaana la dhahaa, ee dhul baana laga xiray, cir baana laga xiray, gaajaana lagu dilay. Marka wiilashii waxay aadeen Bahdiray aadeen. Marka laba waayo dooda meesha taala. Wiilasha hadday wiilal Bahdira yihiin, gacanta ha lasoo qabto oo meelaha ay Bahdirka degan yihiin hala geeyo, oo Puntland gudaheeda waxaa ka jooga laba waxba. Puntland waa lagu joogi karaa haddii aan nabad iyo barwaaqo ah ku jirto. Meel walba Puntland kamida waa iska tegi kartaa, gurigaa ka dhisan kartaa, cid gacanta kaa qabanaysa male. Laakiin haddaa buuq wadid, gurigaaga iyo xaafadaada buuqa ka dhex wadi karta. Hub ay leeyihiin reer Nugaaleed inta lasoo raro lama keeyo bari, lama geeyo. Mid ay reer bari yihiin inta lasoo raro Gaalkacyo lama keeno. Qof walba tuuladiisa buu laba nin kula egyahay. Hadday wiilasha wiilal Bahdira noqdeenna, ha la raro oo gacanta ha la qabto, oo meesha hadda la sheegaya Dharoor la dhahay ha la geeyo oo meesha ha la fariisiyo. Hadday wiilasha yihiin wiilal Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyana, systemka Xasan Sheekh Maxamuud Puntland gudaheeda kama shaqeeye, ha ugu tagaan meesha uu ka shaqeeyo. Waa labadaas dooda oo meesha taallay, ee dood saddexaad maba oolinba. Marka tayo saas dhammaystira marka hadalkaaga nabadoon ugu fahma umalayna.
Macnaha waxaan ku kufinaya
Kufiisaha wuu fahmay isagana hadeer.
Dooda waxaan ku kufinayaa muddadata waxaan maqlayay laba qabiiloo Bahar Maanta iyo Bahdi Rooble la yidhaahdaa is haysta. Qowlku noocaasuu dhacay. Bahar Dhulbahante Qardhay joogaan, Boosaasay joogaan, Garoway joogaan, Gaalkacayay joogaan, dagaalna kuma jiraan. Bahdi Rooblana lama diriirsana. Wax ka dhaxeeya oo aan dowladnimada Puntland iyo tolnimada Cismaan Axmed ahayna ma jiro. Hal saacna ma kala hayn karno annagu, wax isnaqaanaa dad wada deegaan. Ka hor baa marna lagu soo qaldamay, nala ku qumbacay qabiilkay Bahar Dhulbahante nin ka mid ah oo baar iska fadhiya waa la iska afduub. Hal saac, hal saac maalin gel ma haysan, gel ma haysan. Saacadda saacadeedii baan la kacnay mid kaloo la mid talo Waynu kala nabadgelnaanu ku kala joogna. Qaylada tan iyo baroortan anagu ma naqaana ka dambaysa waxay timaatay Puntland waxeedii ka gala oo magaciisiiga ah dee Puntland u doontay inay deni waa madaxweyne Puntland warday madaxtooyada ku weerar. Hadduu iska keen celiyana waa iska keen celiye, haddii uu iska keen celin waayaana reer Puntlandna idinkeedin taala, laakiin annaga hanugu habsaaminina, idinkuma habsaanayn. Cawska iyo cashinkaan wadaagnaa, kaasaan wada joognaa, inuu isnabadgelin. Qaylada tan iyo waawaraya tan iyo durbaanaka la qaraacaya anagu marka maba oginba aba ka xoglaa banaweed waa maqfidhiye taan soo qabanaanu ku aalibaryi karin. Marka cidda fidmada tan iyo qurunka wadaa annaga weli Bahdi Rooble nooma aha. Haddiise Bahdi Rooble laga dhigo oo arrintu ay Bahdi Rooble timaado, qabaa'ilada reer Puntland ee deegaanada Puntland degan ee wax ka tirsanaya jabhadda fidmada wada baanu ka mid noqonaynaa, dhulkaygaanu soo qaadanayna, xisaabteedaanu soo gelaynaa, halkaasaanu soo fadhiisanayna. Caska kiina wax hadday nagaga maqan yihiin, kuwii habeenkii waxay hadday nagaga maqan yihiin, bumbadii la tuuray waxay geysatay, intii baalkiyeysatay, qalinka iyo buugga iyagaanu soo qaadan doonaa. Qabaa'ilada reer Puntland ee jabhadan magacan Bahdi Rooble loo sameeyey dadka wax ka tirsanayay baanu ka mid noqon doonaa, waanu soo safan doonaa. Waaba intaaba dadka reer Puntland way arki doonaa.
Wartayow.
Waana mahadsantihiin.
Nabadoon.
Anna aan hadlo.
Aan ku baraxe daqiiqadaas ka hartay baan oranayaa saddexda raalli ah wadaan ku siinaya. Iyo anugu marka hore waxaan rabay inaan caddeeyo inaan nimankaasi Bahdi Rooble ahayn, hanti iyo hub Bahdi Rooble wadan. Haddiise laga maarmi waayo loo badaayaba, tayaan ku raacsanahay oo intuu yiri baan ku raacsanahay. Reer Mudugna waxaa u cadaanaysa cidda kusoo duushay oo Xasan kusoo hogaamisay oo xerada ka dul dhisatay oo hubka ku dul haysato oo hantidii ay federaalka ka heshay ama tii Puntland lagu tabcay magaceeda meesha ku haysato oo duulanka Xasanna hadda hogaaminaysa inay Bahdir tahay baa u cadaanay. Awal marka awal waxaan islahaa mushkiladan reerka ka leexi baan islahaa, iyagana yay qoorane caqligu ha u shaqeeyaan islahaa. Laakiin mushkiladan haddii hadda reer madaxa u dhigto, haddee Ilaahay baan madaxa ka duudeen baan lahaa. Imayahow, ma sidaasay noqonaysaa oo macnaheedu Mudug ma waxaa kusoo duushay Bahdir? Ma saasaad leedihin hadda adunkaa soo dhiga?
Bismillahi raxmaan. Horta soo dhawaada asxaabtan, muddaan kala maqnayn, fasax baan ku maqnaa anugu, laakiin waan soo noqday. Horta saddex kala saara: nimankan Maxamuud Yuusuf ee maadeertaaye ogaa xiniftu ka dhexayso Dhulbaanta iyo Bahdiroob iyo dowladda Puntland iyo ciidamadan. Anigu I don't believe inay Bahdiroob iyo Dhulbaanta is hayaan, dadka rumaysan maaha. Weligoodna halkaas wada deganaya, waxaana jifi hoose oo walaala Maxamuud Yuusuf baa la isku yaraa iyaga iyo Bah Yaquub. Saddex Maxamuud Yuusuf haddaa maqashaan waa sida reer Mahad oo kale, Aadan Mahad iyo Maxamed Mahad iyo waxaas wey. Waay anigu ma inaanan ciidamadan Xasan baa la soconnaa, dadka ku kacsan baana, dadka neceb baan ahay, dad kale Xasan baan la soconnaa iyo Puntland baanu gelaynaa dagaalkadeena, Xasan baanu dabada ka wadnaa, ma jeclaano. I don't like them. Taas waa kow. Waayo Xasan oo ayay dhalay oo Puntland wadankayga iyo dhulkii hooyada iyo dhulkii aabahay gubaay oo Baydhabo qabsaday oo maanta ay ka taagan tahay Baydhabo in qarka u saarantay inay kusoo noqo lafta gareen oo lagu cayaaray. De anagu raxaweyn ma nihi, Puntland baan la yidhahda, dad dhaqan leh, isma lahaa, weligood soo jiray, qab iyo han lahaa baanu. Laakiin ha ka dhiginina arrinta Bahdi Rooble baa waxaa samaysay Bahdi Rooble. Waryaa, imise Bahdi Rooble baa dowladda la socota? Imise Bahdi Rooble baa dowladda ka tirsan? Imise ka soo horjeeda ilmo Diyaano waxay wadaan ilmo Diyaano iyo ciidamadii ayaanta dhoweyd laqa qabanayay? Imise Bahdi Rooble ahaa mataqaan? Intee Dhulbahanta ahaa? Imise Jaamac Siyaada? Wixiiba lama socoteen, way iska gebgebleedihin dinininin qararaac. Bahdi Rooble, Bahdi Rooble maaha Bahdi Rooble. Ninkan ciidankan iyagaa samaystay ilmo Diyaano.
Adeer, ma ahane waraaq Bahdi Rooble soo saadhay baanu ka hadlaynaa.
Leedhe haa, hataa ka hadla, laakiin dee Bahdi Rooble
Af Soomaaligaada fahmini, waxaanu ka hadlaynaa Annagu waagi hore ciidankan fallaagu noo ahaa, dhegeyso, ciidan fallaaga ah oo reer Puntland oo dhan buu noo Laakiin waraaqdan Bahdi Rooble ka soo baxday Taasaa laga hadlayaa la dul
ii kaadi. Waan fahmay, waan fahmay. Haye, muudgal. Waan fahmay. Warqadda lafteeda dhowr oday oo meel isku xeraystay ma Bahdi Rooble bay turjumaysaa? Dhowr oday oo intay qayileen warqad yar soo qoray, soo xariiqay, annagoo haddaanu nahay Bahdi Rooble waa dulmanahay. Eeg, waxaa lama qiimeeyo. Reerku waa reer ballaaran, waa reerka Cismaan Axmed ugu ballaaran, waa hiifi wey, reer aanu naqaanano anagoo idinka badiya ilaa Dharoor ilaa meel walbaan wada degnaa. Reer waxa weeye dee waxna soo ahaa waxna noqonaya hadda kadib. Haddii reerkii la israaciyo ama warqadda loo tixraaco, dee inaadan macquul maaha. Laakiin waxaad tirahdaan ilmo Diyaano iyo ciidankan ay samaysteen iyagaa ka wakiila. Ma qofka Bahdi Rooble kale wax la weydiiya? Maxamuud iyo Asad baa la weydiiya. Yaa ka wakiila? Yaa horboodaya? Waa labadaa nin oo walaalaha. Hubka ay haystaan xaggee kasoo jeeda? Waa hubkii dowladda Maraykanku iyo wixii dee halkaa ka heleen. Waa hub dowladda Puntland baa xaq u leh sharciyan, reer male, labadaa wiilna male. Laakiin anigu waxaan ka xumaa in Bahdi Rooble laga wada dhigo reerkii Bahdi Rooble, warqadda yar loo tixraaco laga dhigo iyagii oo dhan oo ku xusan intee jilib u kala baxaan wey. Qaar baanba la soconba Bahdi Rooble, mogtiin jilibada Bahdi Rooble qaar baan la socon. Reer israaci karana maaha, reer kala socda, reer yar oo israaci kara oo afar xaba ah oo dhinac isu raaci kara ma aha. Dagaal iyaga iyo Bah Dhulbaante ay isku qaadeenna ma hayno annagu. Bahdi Roobladu markay yidhahdaan Bah Dhulbaantaanu u dilaynaa wixii dhacay, anu waa qabsadaa, waxaan waa khaldantihiin dee nimayo dad halka nimankan dhalbood horboodaan oo laga dhigo reerkii la eedeeyo Bahdi Rooble, khalad, waa khaldantii, aad iyo aad ba u khaldan. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo nimankan samaystay ciidankan ee dowladda qaadan waayey, haddii xataa aanay dowladda federaalka naga raaceen oo ciidankooda halkooda ku haysan lahaayeen, ama Bahdi Rooble ha sheegtaan ama ilmo Diyaano ha sheegtaan ama BS ha sheegtaan, waxbay ahaan lahay. Laakiin dowladdii federaalkeed baanu wadanaa oo cadowga iyaga annaga first enemyga.